Tahay mudane xildhibaan, haddii si xilli roobaadka bulshada uga faa'iidaysan lahayd goobaha uu roobku ka da'ay.
Alxamdulilah, dee Ilaahay raxmadka uu inoo shubay, siiba gobollada bari uu ka daayay. Gobollada had iyo goor tacabka u badan yahayna waa galbeedka ee beeruhu ay ku badan yihiin. Marka waana beerihii waa la qoday. Madaxweynuhu waa kii tegey sidii dhowso gobollada bari galbeedka, uu sheegay in roobku ka daayay. Waa kii dee tacabkiina way ku jiraan siduu isba sheegay ee madaxweynuhu sheegay. Waa beerihii waa qodanayaan, roobkuna dee weli wuu da'ayaa. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican uga faa'iidaystaan, biyahana qabsadaan oo ay ninba karaankiisa wuxuu samayn karayo biyaha la qabto. Ee waxaad moodaa dhulkeenna guud ahaan marka laga hadlo dadka wax beertaa galbeed ku jira, dhulka beerashada ku wacanna bari ku jira. Barigana roobka dayrta la yidhaha baa ka daada, isna dhowaan insha Allahu wuu bilaabi doonaa. Iyagana waxaan leenahay war fidiyo oo xoolaha una ku ekaanina qolada bariga, beerahana wadaalkooda kordhiya. Adduunkii cunto lama hayo, wax la liqaabaa la laayahay sidii wax loo beeran lahaa. Waana qaan dhulkaa meesha beer la yidhaha iyo xaaxi meel la yidhaahda iyo oo degmadaa Ood Weynaa iyo meelo Burcaahoo ay beeri ugu horrayso, dhulka saraca ugu badani ka gu'i lahaa weeyaan haddii tacab badan la geliyo. Waxaan ku boorinayaa bulshadaana inay tacabka badiyaan. Ilaahay raxmaadka iyana siduu galbeedkaba ugu shubay iyagana ugu shubay. Xilligoodiina waa bilowday iminkaan malanaya, dayrtii way dhowdahay bilaabashadeedii. Iyagana waxaan leenahay ku dadaal. Guud ahaanna waxaan shacabka o dhan leeyahay waar ka faa'iidaysta. Nin magaalo jooga oo majaroor xidha, mid miyi jooga oo baca iyo wax ku shuban kara oo dhulkaa u qodan kara, mid baraag samaysan kara, nin waliba siduu biyo u qaban lahaa. Noloshii biyay noqotay, alla qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.